Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Muxaram sanadka 1442, waa maalin Axad ah, bisha kale ee miilaadugana ay tahay 13-kii bisha sagaalaad sanadkuna 2020. Waa risaalo furan ama dhambaal ku socda wadaadka la yidhaha Mustafa Cali Caanood. Mustafa Cali Caanood, dhambaalkaasi wuxuu ku saabsan yahay ama hordhac u yahay. Mustafa wuxuu celceliyey ama wax badan ku soo celisay, si toosa haddaan adiga hadalka kuugu jeediyo, wax badan waxaad ku soo celcelisay inaad niqaash wada hadal aad ka doonaysid salafiyiinta. Adigu magacaad rabta u bixi, dee afka kaa sharotayn mayna kaana toli mayno, magacaad rabta u bixi baad ku celcelinaysid inaad dalbanaysid ha layla niqaasho, ha layla hadlo, hadal baan rabaa. Waxaad kaloo ku soo celcelisay dhaleecayn iyo dacnintooda iyo wax ka sheegidooda ilaa aad ku caanbaxday oo aad moodidba shaqo kaleba inaada lahayn, shaqo kaleba inaada lahayn. Mawduuca isaga ah ee niqaashka salafiyiinta ah iyo waxaad kaga hadashid ee aad ku celceshanaysid, waxaan doonayaa haddii Alla idmo inaan mawduucaas galo kaalana hadlo si caama mawduuc oo dhan, si khaasana maqtacaaga iyo cajaladaadii ugu dambaysay ee ku saabsanay Sheekh Sudays iyo salafiyiintu inay Yuhuudda u shaqeeyaan, ku sheeganaysay inay Yuhuudda u shaqeeyaan. Intaanan marka niqaashkaas iyo hawsha aanan u gelin, waxaan rabaa inaan tathabut adiga kaa sugto arrin mar horena isoo gaaray, haddana intaan howlahan rabay inaan waxuun ka idhaahdo aan dad badani sheegeen, adigaana sugi kara, adigaana anfin kara. Arrinkaasi waxa weeye inaad mahdiga sheegatay, Mahdi lmuntadar ee aakhiru zamaanka imaan lahaa ee Maxamed ibn Cabdillaahi magaciisa uu ahaa ee ahlu sunnuhu ay aaminsan yihiin. Raafidadu iyagu mahdi kaley leeyihin, laakiin kii ahlu sunnaha inaad tahay inaad sheegatay. Waxaan marka rabaa laba su'aalood inaan jawaabteeda helo intaan niqaashka aanan gelin. Su-aasha koowaad waxa weeye, mahdigii miyaa tahay? Ma waxaa tahay mahdi? Ma mahdigii la sugaya baa tahay? Su-aasha labaad, haddaadan mahdigii ahayn, noloshaada ma ku soo martay maraad u qabtay inaad mahdigii tahay oo aad iska aamintay inaad mahdigii tahay? Su-aasha saddexaad waxa weeye, hadday ku soo martay inaad mar mahdigii inaad tahay aad aamintay, kadib maxaa dhacay? Ma ka noqotay mahdinimadii? Saddexdaa arrimood su'aalood baan rabaa inaad jawaabteed hadal duuduuban maahane si cad, waayo niqaashkayga wax weyn bay ka taraysa. Ma mahdigii baa tahay? Haddaadan mahdigii ahayn, ma ku soo martay xilli aad iska aamintay inaad mahdigii tahay? Hadday ku soo martay, ma ka noqotay oo arrinkaa isaga ahi miyaad ka toobad keentay? Waxaan saa u leeyahay, hadda anigu hadda mahdigii inaan la niqaasho oo mahdiga aan beeniyo, mahdiga aan la diriro ma rabo. Marka bal horta bal arrinkaa iska aan iska hubiye, Soomaali waxay hubsiina hal baa la siistaaye, bal aan wax iska hubiyo intaanan mahdigii fooda darine, bal arrinkaa iga soo xaqiiji. Haddaad mahdigii tahay, bal noo cadday oo noo sharax oo arrintan si waadaxa noogu sheeg, aanu bal isla aragnay xujooyinka oo nagu qanci. Haddaadan mahdigii ahaynna, bal arrimahaas waxbaa nagu soo duulay, na ishkaal bixi. Markaa kadibna dooddu waa furanta, ku bishaarayso, ku bishaarayso, noocay doonto ha noqoto, noocay doonto ha noqoto dooddaas ama niqaashkaas diyaar baa lagu leeyahay. Adigu waxa marka aad isku xujaysan lahayd oo aad isku difaaci lahayd ama aad wax ku weerari lahayd, yaan lagaa waaye, yaan lagaa waaye.
Laakiin waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala jawaabaha bal horta inaan marka hore iyo risaaladayda iyo fariintaydaas inaad iiga ka soo jawaabtid insha Allahu tacaala. Wakti qaado, 2 beri, 3 beri wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa niqaashka iyo hadalka ayuu noqon doonaa. Laakiin arrinkaa isagaa inaad iga soo hubisid ayaan kaa doonayaa. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Wallahu aclam. Subxanaka.